Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkan iga daawanaya meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Muuqaalkan waa muuqaal yar oo kooban. Waxaan doonayaa inaan bal kaga hadlo oo aan kusoo gudbiyo arrimihii la xiriiray buundada Baardheere ama buundooyinkii go'ay ee gobolka Gedo ee aynu dhaqaalaha u aruurinaynay. Xaggee bay ku dambeeyeen? Si xoog leh baa su-aashaa lai weydiinayaa, dadkuna way iga sugayaan. Maadaama aan halkan lacag ku aruuriyey, maadaama aan midnimo ka shaqaynaynay, xaggee arrintaasu maraysaa baan muuqaalkan kusoo koobi doonaa iyo xaggaynu u soconnaa. Marka ugu horraysa waa tii aynu tagnay dalkaasi Canada. Toddoba maxaa la yidhaahdaa guddi oo North America ka kala yimaaday baynu halkaa ku shirnay. Waxaynu ka soo saarnay qodobo heshiisa oo aynu midnimada iyo dhaqaalaha aynu hayno inaynu meel isugu keenno markaasi asal u ah. Waxyaalihii aynu halkaa ka soo saarnay oo communique-ga ahaa waxaa ka mid ahaa in dhaqaalaha hal akoon lagu shubo, in guddi dhexe la sameeyo iyo in lala xiriiro guddiyada kaleeta ee caalamka jira sida Yurub iyo Australia oo markaa ayaguna ay dhaqaala hayaan, iyo in la sameeyo guddi ka kooban ilaa iyo 12 xubnood oo arrintaa ka soo shaqeeya. Guddigaasina ay ilaa iyo sanadka qaybta dambeeto ay haystaan inay shaqooyinkaas soo dhammaystiraan. Watii aan anugu aan lahaa waqtigaa waa nagu dheer yahay, ka hor baan dhammayn karaynaa. Muuqaal yar oo aan arrintaa kaga hadlay baa jira.
Marka hore waa in salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Dadku aad bay iisoo eegayaan, ma aqaan Xuseen waxbuu ku dhegan yahay baa lagu hayaa malaynaya. Horta waxa aan goobayay inaan wax qabana wey. Anigu mas-uuliyad khaas ah ay saaran markii loo fiiriyo dadka dhan meesha fadhiya. Anigu lacagtaan aruuriyey gabdho masaakiin ah oo aniga Xuseen ii garanaya, xataa aan Mareexaan ahayn baa lacagaha ii dhiibay. Marka waxaan mar walba ku qasbanahay inaan aragtidooda ku shaqeeyo. Lacagta ii dhiibeen waxay rabaan commentiga iigu soo qoreen, luuqa iigu soo qorayaan, lacagta waxay geysay leeyihiin. Marka kulligii markaad magaalada maraysan waxaa laga yaabaa in lacag idin weydiinin, laakiin lacag baa la weydiinayaa. That's why marka aan mar walbaba waxa aan sameynayo, go'aanka aan qaadanayo wuu ka adag yahay go'aamada aad qaadanaysaan. Taasna iigu cudur daara, waa idinla qaatay. Waa shaqo fiican. Keliya waxaan hadda ku dambaysiinayaa, dadka iyagu way dhibaataysan yihiin. Timeka aynu koobno aan shaqadan ku qabanayno. Laba shaqa meeshaan taala saan u arko: mid waa in account la furo, midna waa in legal framework lagu shaqayn lahaa aan samayno. 6 bilood dhibaatada dhulkeena jirta intaas inaan u fadhino, waxaan isleeyahay bil baan ku samayn karnaa legal framework intaan lawyer hire garan, lacag yar aan siino, midda financial mataqaana weliba framework ah ayagaa noo samayn karaa. Dalka lawyeringka ah lacag yar baan ku bixin karnaa. Account inaan samaynana joint account baan samaysan karnaa. One meeting baan aaminsanahay inaan ku dhammayn karno. Timeka un baan hadda waxaan isleeyahay waa la qaban karaa. Haddii aynu dhahno ilaa December, November hanu u dhigno, dadku time badan haddii la siiyo way seexanayaan.
Markii aan markaa halkaa aynu samaynaynay ama aynu ka soo laabanay Edmonton, waxay ahayd dhammaadkii bishii May, horaantii bishii June ayay ahayd. Wixii intaa ka dambeeyey waxaynu samaynay guddigii, saddex qof oo Ohio ka yimaaday, saddex qof oo Minneapolis ka yimaaday, saddex qof oo Seattle ka yimaaday iyo saddex qof oo Canada ka yimaaday. 12-kaa qof iyo qof dib looga daray, maadaama ay tahay 12 qof si ay tiro dheer u noqoto haddii aynu shaqaynayno coddheeri loo sameeyo. 13-kii qof baa la sameeyey. Hal qof oo extra waxaa loogu daray gobolka Seattle, Washington. Intanadaasi ayaa guddi samaynay. Guddigii baa lasoo dhammaystiray, inkastoo ay time qaadatay. Guddoomiye iyo ku-xigeen iyo afhayeen baynu samaynay. Shaqooyinkii inuu hor yaallay ayaynu bilownay. Waxaynu bilownay inaynu dhammaystirno sharciyaddii aynu ku shaqayn lahayn. Wax walba waxay u baahan yihiin sharciyad. Haddaynu doonayno inaynu lacagta meel isugu geyno, saynu isugu geynaa? Waxay u baahan tahay framework lagu shaqeeyo u baahan tahay. Haddii la leeyahay guddi kaleetaynu la xiriiraynaa, saynu ula xiriiraynaa? Maxayse nugula soo biirayaan in la yidhahdo in framework loo subiyan? Waxaynu hadda dhammaystirnay sharciyadii lagu shaqayn lahaa oo aynu ku shaqayn lahayn oo shaqooyinka saddexda ah ee dhiman aynu ku dhammaystiri lahayn. Waxaynu asbuucan wixii ka dambeeya, haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu raalli ka noqdo, aynu bilaabi doonaa marka in ilaa iyo dhowr account oo kala duwan oo aynugu talagalnay lacagta in markaa lagu shubo. Lacagta aynu haynana ilaa iyo milyan iyo dhowr boqol oo kun oo dollar ay tahay, inaynu markaasi aynu ku shubno oona halkaa isugu keeno. Intaa markii aynu samayno, asbuucyada fooda nagu soo haya ayaynu waxaynu la xiriiri doonaa Australia iyo Yurub lacagaha ay hayaan Iyo Kenya oo ayaguna lacag ay yaalaan, waxaynu markaasi ayaguna aynu u sheegi doonaa, aynu kala naqaashi doonaa sidii lacagaha ayaguna ay halkaan aynu isugu keennay ay isugu keenayaan. Lacagta North America taalla oo aynu ku soo xisaabinay Edmonton waxay noqotay $1,300,000 bay noqotay. Australia lacag badan baa taalla, Yurub lacag badan baa taalla leeyahay, Kenyana lacag baa taalla. Intaa lacagood markii aynu midayno ayaynu aadi doonaa inaynu bundadii dhisno. Aragtida anigu aan ka haysto sidaa wax u socdaan, waxaan dareemayaa inuu ay jirto islownimo ama lugdambaydin, ama dhankanaga ha noqoto ama si guudba ha noqoto. Laakiin haddana waxaan laga maarmaan ah in midnimada ummadda iyo midnimada dadka in markaasi la isku wado, oo sidii midnimo lagu heli lahaa in markaasi laga shaqeeyo, xataa hadday rabto hadda hade arkaysaa inay dadku isdiidaan iyo in la isxagxagto iyo in la kala dhinto iyo in loo maleeyo in qorshuhu qorsho dad isku sawirayaan shakhsiyaada. Weliba anugu aan ka mid ahay dadkay u malaynaya Xuseen asagaa jeebka gashanaya qorshihii bundada. Waxaan isleeyahay waxaa ka qurux badan inaynu ta fadhiisanno, isku qancinno, isqaadanno, wixii aynu qaban karna marka aynu qabanno. Waana midaan isleeyahay bal wacag dambaydsi waad hor ordaysay, bal ayaga raac. Arkaysaa sidee la isku raaci karaya? Waxaa ku jira dad badan oo dhalinyaro ah oo anigu aan ku jiro oo aan weligood bundo ka shaqaynin, oon weligood maamulinin lacagta intaa leeg. Waxaa jira caqabado kale oo aad u tiro badan oo maalin walba imaanaya, kooxo abaabulan oo isku dayaya inay mashruuc yar oo khiyaali ah, baaritaan baan samaynaya, injineeraan ah kuwa yidhaahday, oo aan u arko mararka qaarkood inay ku yihiin, maxaa la yidhaahdaa, taako qorshahani iyo dadka oo dhan inaynu bal kulligeen israacno, isku raacno. Number one, lacagta aynu midayno. Number two, meel aan buundada ahayn lacagta ayaan la gaarsiinin. Number three, dadka wax dhisaya ha ahaadaan dad aqoon u leh oo ajaaniba oo aynu ka fiirsano. Marka iska process bay noqotay, time bay qaadatay. Annagu guddiganaga shaqada markayna ka soo dhammaato aynu lacagta accountkaasi weyn aynu dooni lacagta inaynu isugu geyno, aynu isugu geyno. Waxaa qasaba inaynu warbaahinta la hadli doono. Bishii laba jeer ama saddex jeer baynu kulannaa oo aynu ka shaqaynaa sideynu qodobkan u dhaqaajinaa. Ilaa iyo afar qodob ayaynu mataqaanaa qorsho u ahaa. Ilaa iyo laba qodob hadda waa laga takhallusay ama waa dhammaynay, labaa dhiman. Ma bishaan iyo bisha dambe qaadan doonaan ma garanayno. Markii ay dhammaadaan baynu markaa Yurub iyo Australia u gudbi doonaa insha Allah. Wixii intaa ka dambeeyana shirar inaanu samayno, aynu ku soo bandhigayno lacagta aynu hayno iyo sidii markaasi aynu u wajihi lahayn, cid walbana aynu ugu yeeran lahayn oonu u dhihi lahayn intaanan isku keennaye sideynu wax u samaynaa. Dhaqaalaha anigu aan aruuriyana waxaan kaga mahad celinayaa cid walba oo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay dhaqaalahaasi. Account anigu aan ku qoranahay buu ku qoran yahay, bay ku jirtaa lacagtaasi. Aniga goonida anigu aruuriyey iyo midii kaleeto oo walaalaha reer Ohio aruuriyeen, accountka ay ku jirtana waa accountkan. Lacagta hadda anigu midaydii midii kale markii la isku daray aan goonida mas-uul aniga iyo dad kale oo reer Ohio aan oga nahayna waa lacagta meesha aad ka arkaysaan. Anigu qorshaygu waa transparency. Dadka kaleeto lacagay hayaanna waxaynu rajaynaynaa ama accountkan ha noqde ama account lamid ha noqdee inaynu markaa meel isugu keenno, kabacdina aynu aanbaqaadno. Halkaasay maraysaa. Inoo rajeeya guul, inoo rajeeya, maxaa la yidhahdaa, wanaag inaynu qabanno. Waxaan intaa ku darayaa bishaan aynu ku jirno Agosto qaybteeda dambe waxaa fundraising weyn aynu ku qabanaynaa magaalada Seattle, Washington, oo markaasi aynu doonayno inaynu lacago badan ta aruurino, lacagii aynu aruurinaynay markaasi lagu daro, maadaama hoosu dhac uu ku yimaaday qorshihii dhaqaalaha loogu aruurinayey buundooyinka gobolka Gedo. Waxaa hogaaminaya guddiga, maxaa la yidhaahdaa, reer Seattle, laakiin dhammaan guddiyada kalete ee North America ee, maxaa la yidhaahdaa, iyagu dhaqaalaha wax ka aruurinaya ama dhaqaalaha haya waynu ku taageersannahay. Waxaana doonaynaa inaanu si guud markaasi aynu Seattle, Washington isugu nimaano. Aniguna waan imaan doonaa haddii Ilahi subxana wa tacaala uu ka raali noqdo. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Seattle, Washington inaad munaasabadda weyn ee fundraisingka ay annagu xataa aynu doonayno inaynu ku yabohno dhaqaalo, aynu xataa jeebkana oga darno, ee aana maalin walba aanna oran war lacag keena, lacag keena keliya. Annaguna maxaynu bixino contributionka aynu ku daraynaa? Waa su-aal loo baahan yahay inaynu markaa aynu isweydiino. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Seattle ee walaalaha ah ee Seattle, Washington degan, horta noo imaada, u imaada walaalkiin Xuseen Jaamac.
U imaada dadka guddiga ah ee dhaqaalaha aruurinaya. Meel weyn baynu isugu imaan doonaa eena qaada oo shir weyna, time badan baynu qaadan doonaa. Wixii aynu qabannay, wixii aynu hayno hadda gacanteena ku jiraynu soo bandhigi doonaa. Aragtiyihii aynu soo aruurinay ee horey loogu socon lahaa ee qorshaha hadda inta ka dhiman lagu dhammaystiri lahaa baynu uga hadli doonaa. Dhaqaalaynu ku aruurin doonaa, waynu isku baran doonaa. Aynu halkaa isugu nimaano. Ma aha mashruuc yar oo ay wataan guddiga, waa mashruuc ballaaran oo arrimaha buundooyinka ah. Waxaa jira dad ka mid ah dadka reer Seattle ee leh meelo la isugu yimaado oo free ah oo yaroo kooban maa lagu shiro oo community-ga ay leeyihiin. Waxaan isleeyahay shirkaasi wuu ka ballaarnaan doonaa meel yaroo community-ga ay ku shiri karayaan. Wuxuu noqon doonaa munaasabad ballaaran oo halkaa aynu isugu imaan doonno. Dhaqaalaha ku baxaya iyo dadka imaanayana wax annagu aynu isdabari doonno ayay noqon doonaan. Ma ahan lacagihii aynu haynay. Markii la yidhahdo munaasabad baynu samaynaa, fundraising baynu samaynaynaa, hool baynu ijaaraynaa markaynu dhahno, dadku waxay u malaynayaa ma lacagtii akoonka? No, lacagaan akoon ku jira cidna lacag kama bixiso, lacag laga bixin karayo. Anugu hadda tusaale ahaan midaan ku qoranayo kaleeto ilaa iyo 10 qof oo kale ay igula qoran, hal qof oo ka mid a $1 kama bixin karo. Ma arkaysaan inay 10-ka qof isku yimaadaan maahane. Marka jeebkeenna aynu doonaynaa inaynu mataqaanaa aynu ka taageerno. Waxaynu doonaynaa inaynu kor u qaadno, waxaynu doonaynaa inaynu lacag badan ku darno lacagaha aynu hayno. Meesha aynu isugu nimaano, ha la iibsado tigidhada, halkaanay ku qoran yihiin tigidhada. Meesha aynu isugu imaanayno, inaad tigidhka iibsataay noo timaadaa waxay la mid tahay inaad taageertay qorshihii aynu wadnay oo fundraisingka ahaa. Maadaama aynu maalmahan ku mashquulnay sidaynu dhaqaalaha kale u midayn lahayn, inaynu dib u bilowno fundraisingka. Waxaa la odhan karayaa marka waa munaasabadii dib u furitaanka, inaynu dhaqaalaha dib u bilowno, kii horena aynu meel isugu keeno. Marka inoo imaada, qalbigana ha loo furo munaasabadda. Dhallinyarada ka shaqaynaysana reer Seattle-na waxaan odhan lahaa halala shaqeeyo. Insha Allahu tacala halka isugu imaan doonaa. Dadka shacabka reer Seattle waxaan odhanayaa nagala soo qaybgala oo noo imaada. Halkaanay ku qoran tahay taariikhda iyo tigidhada la iibsanayo iyo munaasabadda. Lacagaha la aruurinayana waa lacagaynu doonayno inaynu ku ridno akoomadii lacagaha loogu aruurinayey muddooyinka gobolka Gedo. Ayadana intaasaan ku support garaynaya munaasabadda. Aniguna waan imaan doonaa. Cid walboo imaan karta oo Maraykanka degan ama Kanada deganna waxaan ka codsan lahaa inay inoo yimaadaan. Kuwa Seattle deganna waxaan ka codsanayaa inay soo baxaan oo ay munaasabadda taageeraan. Ma arkaysaan, weliba dadka reer Gedo ayaa si khaas oola hadlaya. Aad baan idiin salaamaya meel walba joogtaan iyo si walba idiin maqlaysaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.